Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Abril ay sii gelayso 7 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba wasiirada kala duwan ee maamulka Puntland oo kusii qulqulaya wadanka Etoobiya. Waxaana maanta kulan markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ku kulmay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya. Xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa, waxaana laga wada hadlay dhanka markaasi duulimaadyada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya iyo maamulkaasi Puntland ka dhexeeya. Puntland waxay qaadaysaa tallaabooyin markaasi aanay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan guud ahaanba ay aada uga soo horjeedo. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya u qorsheysan marka la eego tallaabooyinka isdaba joogga ah ee xilligan ay qaadayaan Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ma isdhiibtay mise guud ahaanba waxaa xilligan ay qaadaysaa tallaabo markaasi ay rabto in ay dhabarka kaga jebiso maamulkaasi Puntland? Xogab faahfaahsan ayaa markaasi idinka haynaa guud ahaan tallaabooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso iyo wixii dhex maray maanta wafdiga tegay magaalada Addis Ababa ee ka socday maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya, iyo taliyihii ugu horreeyey ama sarkaalkii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu xukumay xukun dil ah. Saddex xidig leh Qosley ayaa waxaa maanta markaasi ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho, isaga iyo weliba markaasi nin gacan yaro u ahaa, kadib markii sida la tilmaamay ay si wadajir ah u dileen muwaadin ka tirsanaa markaasi ganacsatada magaalada Muqdisho. Haddaba dilkan lagu xukumay taliyahaasi ayaa waxaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxayay warar kala duwan oo qaar ay tilmaamayeen in markaasi si aan cadaalad ahayn loo qaaday markaasi kiiskaasi, taliyahana markaasi si gaar ah loo bartilmaameysaday. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahaas iyo weliba doodahaasi kala duwan ee xilligan soo baxay iyo shirqoolka la tilmaamay markaasi in taliyahaasi loo dhigay ayaan markaasi eegi doonaa, iyadoo markaasi ninkii ka dambeeyey faldambiyeedkaasi ama dilkaasi ee soo abaabulay fikirkiisana lahaa aanan lagu xukumin dil toogasho, balse taliyihii degmada markaasi Hiliwaa isagoo lagu xukumay dilkaasi toogasho, iyo goorta markaasi loo qorsheeyey in la fuliyo dilkaasi iyo inuu markaasi yeelanayo raacfaan iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay markaasi xukunkaasi riday. Iyo Yuhuudda oo 6 bilood kadib dagaalka ay ku qaaday Gaza markaasi isdhiibtay. Waxaana Yuhuuddu ay tilmaantay markaasi 6 bilood kadib ciidamadeeda ay markaas soo saartay faahfaahino ku aadan khasaaraha ka qabsaday dagaalkaasi iyo weliba waxyaabaha ay ku weyday. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya kadib weerarkii lagu qaaday islamarkaana lagu dilay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiil ka tirsanaa markaasi dowladda dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Puntland waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo markaasi ay dooneyso in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay kaga cadhaysiiso. Waxaana maanta markaasi kulan uu ka dhacay magaalada Addis Ababa markaasi halkaa ku gaadhay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada ee Puntland ayaa la kulmay wasiiru dowlaha gaadiidka Etoobiya Master Degnen Boru, mareeyaha guud ee hay-adaha duulista hawada ee dalkaasi Master Gitajow, iyo weliba madaxa shirkadda Ethiopian Airline Mesfin. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Addis Ababa iyo Garowe iyo kor u qaadista duulimaadyada diyaaradaha Etoobiya ee Boosaaso iyo Garowe, iyada oo markaasi lasoo kordhinayo duulimaadyo xamuul ah. Shirkan ayaa markaasi kusoo aadaya xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi hakisay xiriirka ay la leedahay dowladda dalkaasi Etoobiya, dalkan ay ka cadhaysay safiirkii Etoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, balse weli xafiiskii magaalada Garowe waa uu furan yahay. Waxaa sidoo kale uu kusoo aadaya xilli xiisad aada u xoogan ay baryahanba ka taagnayd ama ay ka dhex aloosnay Etoobiya iyo markaasi dowladda Soomaaliya. Xiisadana markaasi ay ku jihaysneyd dhanka Somaliland oo markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeyneysay inay Etoobiya xidhiir la sameysatay, ayna la xidhiidhay oo ay heshiisiyo markaasi aanan sharciga waafaqsanayn ay la gashay. Balse haatan indhuhu waxay ku jeedaan maamulka Puntland oo isagu markaasi guud ahaanba Somaliland dhaafayba, oo isagu u muuqda inuu markaasi si xawli ah ama xawaaro ku socota uu guud ahaan dowladda Etoobiya isugu shubay. Waxaana markaasi maamulka Puntland uu bilaabay tallaabooyin aan kala joogsi lahayn oo dalkaasi Etoobiya markaasi xilligan uu la qaadayo. Guud ahaana waxa ay u muuqataa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay jahwareer aad u badan xilligan ay markaasi gashay.
Tii hore oo ay markaasi la dhakafaarsanaayeen oo Somaliland oo keliya ay markaasi guud ahaanba xaaladdu ay ku xumayd. Haatan Puntland ayaa markaasi ugu darmatay oo iyaduna hawsheeda bilaabatay. Waxaana dowladda Soomaaliya la tilmaamay in haatan ay ka fikirayso tallaabadii la qaadi lahaa iyo weliba sidii markaasi wax looga qaban lahaa maamulka Puntland. Somaliland hawsheedu waaba markaasi waxay ahaydba hawl soo taxan oo muddo dheer markaasi soo taagnayd, oo Somaliland ay tilmaamtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day goor hore. Balse haatan maamulka Puntland oo isagu ka mid ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu tallaabooyinka noocan oo kale ah qaado, waxaa markaasi ay muujinaysaa heerka dowladnimada Soomaalidu ay markaasi marayso ama ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa dhinaca kale tallaabada maanta ay qaadeen markaasi wasiirada tegay magaalada Addis Ababa iyo weliba dhanka hawada ee ay kasoo wada hadleen, waxa ay imaaneysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland uu taagnaa dagaal u dhexeeyey oo ahaa dhanka hawada, kaasi oo guud ahaanba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey soo taagnaa, islamarkaana gaadhay heer xitaa ay dad ku dhintaan oo guud ahaanba ay dad ugu dhintaan muranka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex taagnaa. Balse haatan Puntland ayaa iyaduna markaasi isku soo dhex tuurtay oo guud ahaanba hawshaasi soo dhex gashay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya xooggii markaasi ay ku wajahaysay Somaliland ee markaasi ay dooneysay inay diyaaradaha kaga celiso iyo weliba awooddii dagaalka ku dhisnayd ee ay la gashay Somaliland, dhanka Puntland miyay u weecin doontaa oo Puntland miyay wax kaga qaban doontaa, mise xaaladdu si kale ayay noqon doontaa? Waxaa laga rusugayaa markaasi tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qalabkii magaalada Muqdisho yaalay ee diyaaradaha hawada looga celinayay iyo waxa uu ka yeeli doono markaasi dowladda Itoobiya iyo shirkadda markaasi diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Dhinaca kale waxaa maanta dil toogasho lagu xukumay qaar ka mid ah markaasi mas'uuliyiintii ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyihii ugu horreeyey ee markaasi saddex xidigla ah islamarkaana ahaa taliye mid ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii sida la sheegay uu si shirqool ah ay u dileen isaga iyo weliba markaasi koox uu hogaaminayay nin ganacsade ah oo ay si badheer ah markaasi dhac ugu geysteen, sida maxkamadda horteeda markaasi laga sheegay. Taliye Qoslaaye Cabdifataax Qoslaaye ayaa waxaa markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaha isaga iyo weliba gacan yarihiisii. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar kala duwan oo la isdhex mariyay oo tilmaamayay in lagu degdegay markaasi xukunka lagu riday taliye markaasi Qoslaaye. Waxaa sidoo kale guud ahaan ay u muuqatay markaasi in sumcad dil aada u weyn markaasi halkaa uu ka dhacay oo maxkamadda horteeda lasoo bandhigay khamri iyo waxyaabo maanka dooriya oo lagu sheegay inuu isticmaalayo taliyaha markaasi taliya Qoslaaye iyo kooxda uu isagu habaystay ama isku dubaritay oo ahayd koox u muuqatay sida maafiya oo kale u dhisnayd, magaalada Muqdishona ka howlgelisay. Haddaba labadan markaasi tallaabo ee la qaaday haatan ee ku dhisan in la toogto markaasi taliyaha iyo sidoo kale in xabsiyo kala duwan lagu xukumo raggii ka dambeeyey faldambiyeedkan ee soo abaabulay qaar ka mid oo iyagu maqana ah oo markaasi lagu tilmaamay Liibaan oo kale inuu isagu ahaa ninkii soo abaabulay islamarkaana ka dambeeyey guud ahaanba falkan dilka ah ee loo geystay ganacsadahaasi, ayaa waxaa dad badan ay ku tilmaamay inay tahay cadaalad darro loona baahnaa in lagu xukumo ninkaasi sidoo kale dil toogasho oo ah isagoo ganacsado weyn oo u kala goosha Dubai ilaa iyo markaasi waddanka Kenya. Waxaase la tilmaamay in lagu xukumay xabsi 15 sano ah. Dadka markaasi taliya Qoslaaye iyagu taageersan ee u doodaya waxay tilmaamayaan in taliyaha markaasi shirqool weyn loo dhigay, kaasi oo uu bartan ka galay islamarkaana haatan la doonayo in nolosha lagu dhaafiyo. Sidoo kale dadka guud ahaanba kasoo horjeeda ee ninkaasi guud ahaan ficilka uu sameeyey markaa kasoo horjeeda ayaa waxay sheegeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mudan tahay bogaadin iyo weliba in lagu bogaadiyo inay tallaabadaasi qaaday oo cadaaladda cidna ayna ka weyneyn, ama taliyo ahow ama markaasi ahow qof shacab ahe, haddii aad naf goyso ama aad ka qayb qaadato dilkeeda inay markaasi noqonayso in tallaabo laga qaado oo sharciga loo sinaado. Sidoo kale waxaa lagu markaasi tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya ay wajahayso fadeexado iyo weliba ceebo aada u waaweyn marka la eego in dad noocaasi oo kale ah darajooyin halkaas gaadhsiisan la geeyo oo qof markaasi sidaas oo kale u dhaqmaya oo dhalinyaro ah in iyadoon la tijaabinin islamarkaana aan markaasi tababar fiican la siinin in darajooyinkaasi la siiyo, inay muujinayaan inay jiraan dad badan oo xilligan darajooyin haysta oo darajooyinkaasi aanan u qalmin, balse lagu siiyey Markaasi guud ahaan qaabab markaa aanan waafaqsanayn nidaamka iyo sharciga, dadkaasina ay halis ku yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaanba sida markaasi dowlad dhiska Soomaaliya uu u socdo. Waana waxyaabaha ugu badan ee markaasi dowladda Soomaaliya ay isku qabsan la'dahay ama dowladnimada Soomaaliya ay u guntami la'dahay oo u dhismi la'dahay, oo dowladda Soomaaliya oo markaasi hana qaado isku toosta loo la'yahay wax ku dhow 40 sano. Waxaa markaasi ka jira ila meereyso iyo weliba inaanan daacad laga ahayn dhismaha dowladnimada. Dad badan oo aanan markaasi u qalminna ay xagga hore soo fadhiisteen dowladnimada Soomaaliya ay rabaan in markaasi inay wax ka dhisaan. Waxaa maalmo ka hor ay dowladdu soo bandhigtay nin markaasi guddoomiye degmo ahaa oo muddadii uu guddoomiyaha degmada ahaa markaasi la shaqeynayay kooxda argagixisada ee Shabaabka kana tirsanaa kooxdaasi. Sidoo kale in tani ay dhacdo maalmo kadibna waxay noqonaysaa in fadeexad weyn dowladda Soomaaliya ay markaasi ku jirto, loona baahan yahay markaa in dib la isu eego intaanan hore loo dhaqaaqin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.